Iyo hambalyaan idin sidnaa.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Halgankii anigoon garab haysan aan qoriga u qaatay, farxaddayda lama soo koobi karo. Inaan ololeyntii Cismaan Maxamuud waa maalintii afraad ay marayaan nin ma fahantay, guul iyo gobodnimo.
Magaalada magaaladii Qardhood ciidan ka baxaya waa ciidankii gurmadkaa. Waxay u socdaan walaalo reer Sool bay u socdaan oo xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo. Waana beesha Cismaan Maxamuud. Wabilaahi towfiiq, waana islaam islaam.
Annagu waxaanu nahay gurmad, waxaanu gurmad u nahay gobolka Sool. Waxaanu rabnaa meesha dhibaatada ka jirta ee nimankaas arxangoyska ay dhibaatada ku hayaan maatada ay xasuuqayaan oo ay marinayaan baanu u soo gurmay. Meelo badan baanu ka soo kala gurmanay. Aniga hadda hadlayaa shaxdaan ka soo gurmaday. Labada ciidankuna waa isugu jiraa hadda, wuxuuna ka maaragtay ka mid yahay gobolka Karkaar. Aad iyo aad, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibkaanu la qaybsanaynaa, dagaalkaanu gelaynaa. Haddii uusan Muuse ciidankiisa ka raranna, qawaacib xumuu la kulmayaa. Masaajidadii waa lagu cibaadaysan waaye, carruurtii yaryaraydii, maxaanku rahay, umulihii, cisbitaalkii, intii arrimihii bulshada oo dhan waa la xasuuqay. Waxaanu u sheegaynaa markaa oo aannu asxaan ugu samaynaynaa inuu kala baxo ciidamada ninkaasu meesha. Hadduusan kala bixin, xanuun buu kagala baxayaa aad weliba uusan ilaaminoo taariikhda gasha.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii Maajo 2023, waxaan joognaa magaalada Qardho, gobolka Karkaar, halkaasoo aannu safar u nahay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo sidaa la og yahayba in dhoweyd uu ka socday xasuuq xaqdarra ah oo lagu xasuuqayey dadka shacabka ah ee magaala halkaa deggan oo aan waxba galabsan. Waxaa dadkaa loola dhaqmay si maaragtay xuquuqda insaannimada ka baxsan. Waxaa la xalaalaystay dhiiggooda, waxaa la xalaalaystay maalkooda, waxaa la xalaalaystay sharaftooda in meel looga dhaco, waxaa la xalaalaystay inay cibaadaysan kari waayaan oo diintooda meel looga dhaco. Waad og tihiin masaajidadii iyagoo jumca ku tukanayaa lagu duqeeyey. Sidoo kale dad culimmaha oo ka soo baxay masaajidka baa la dilay. Waxay waayeen xorriyaddoodii nololeed iyo waa la barakiciyey, waa la qaxiyey, magaalada madfaca lala dhacaa. Waxaasoo dhan maaha waxay xaq u leeyihiin, maaha waxay galabsadeen. Mashlayshida Muuse Biixi uu keenay meeshaas baa keentay dhibtaas. Sidaa darteed annagu waxaannu nahay dadka walaalahood. Haddaannu nahay dadka deggan gobolka Karkaar, waxaannu gurmad u nahay inaan waa daalimiin kuwa ku soo duulay Sool, iyagaannu la dagaalamaynaa. Insha Allah waxaannu la geli doonnaa dagaal dhaba. Waxaan rajaynayaa inaannu guulaysan doonno. Waxaannu nahay xaqudir, maadaama aannu u helinayno dadkayagii iyo dalkayagii oo si gardarra ah loogu soo duulay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaannu guulaysan doonno. Ciidamada jamaamiirtu halkan maanta maraya, waxaannu la midoobi doonnaa wixii maanta ka dambeeya jamaamiirta walaalahay oo reer Sool, oo aannu garab u nahay oo aannu gaashaan u nahay, naf iyo maalba aannu la garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaannu nahay xaqudir. Waxaannu insha Allaahu aan rajaynaynaa in gobolka Bari iyo gobolka Karkaar dadka degganna ay sidaas kale ay u gurman doonaan walaalahood, insha Allahu bilmillaahi kariim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.